Sidoo kaleete waxaan samaynay sanadkan oo markii koowaad ah inaan samayno celcelis u samayno gobollada, oo gobolladii laftirkooda aan ixsaa'iyaad ku samayno tartanka iyo natiijada qaabkay u kala sarreeyaan. Tartanka Qur-aanka waxaa ka qayb galay oo guddiga soo hor fadhiistay 33 arday oo ka kala socday 11-ka gobol ee deegaanka iyo barakacayaasha Qolaji. Ardayda tartamaysay waxaa ka muuqday oo sanadkan si gaara runtii mudan in loo xuso inay ka muuqatay kalsooni badan iyo codkarnimo. Guddiga tartanka oo ahaa culimo takhasus u leh Qur-aanka iyo arrimihiisu waxay muujiyeen dadaal weyn iyo feejignaan gaar ah si loogu garsooro ardaydaasi kitaabka Ilaahay xambaarsan ee Qur-aanka ku tartamaysa. Tartanka Qur-aanka deegaanka in lagu daro da'da ardayda tartamaysa si aysan u tartamin macallin iyo arday, sida nooga muuqatay tartanka inay tartameen arday da'doodu aada u kala weyn tahay. Alxamdu lilah alladii nawara bilqur'aani alquluub waanzalahu fi awjazi lafdin waacjabi usluub, faacyat balagatuhu albulagaa waacjazat xikmatuhu alxukamaa. Axmaduhu subxaanahu wahuwa ahlun lilxamdi walhanaa, wasalaatu wasalaamu cala khayri albariyati jamcaa, axsanu man qara'a bikitaabi illah, Muxamed bnu Cabdillaah, wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala inoo fududeeyey oo inoo yasiray inuu halkan inooga qabsoomo tartankii quruxda badnaa ee xafadada Ilaahay ay ku tartamayeen kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, si nabadgelyo ah oo deggan oo qurux badan oo habsami u socdana inoogu soo gabagabeeyey, maantana ina soo gaadhsiiyey xafladdan qiimaha badan ee aynu farxadda kula wadaagayno ardaydii halkan ku tartantay ee kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku baratantay. Intaa kadib, insha Allahu, waxaan u malaynayaa waxa ugu muhiimsan ee la sugaya maanta ardaydii maxay kala galeen, gobolladee galay, kaalmahee ardaydu galeen. Intaasaa warka ugu xiiso badan yahay. Warkii oo duuduuban baan idin siinaynaa biidni Illaahi alkariim. Waxaan samayn doonaa insha Allahu kelmaddayda saddex qaybood baan u qaybin doonaa biidni Illaahi alkariim. Ugu horrayntii waxaan samayn doonaa warbixin yaroo kooban oo ku saabsan tartankii Qur-aanka Kariimka iyo qaabkii ugu dhacay, maadaama guddigii garsoorka aanu ahayn. Kadib waxaan samayn doonaa biidni Illaahi alkariim kelmaddayda oo qodobka labaad noqon doona inaan talo soo jeedinno ku saabsan tartanka Qur-aanka iyo Qur-aanka, maadaama oo aanu wixii nooga soo baxay aanu soo qornay. Ugu dambayntii waxaan samayn doonaa insha Allahu oo kelmaddeenna kusoo gebagabayn doonaa inaynu iclaaminno, halkan ka iclaaminno tartanka Qur-aanka Kariimka ee 11-ka gobol iyo barakacyaasha Qollaji ardaydii ugu sarraysay ee halkan aynu kaga dhawaaqi doonno insha Allah. Sidoo kaleete waxaan samaynay sanadkan oo markii koowaad ah inaan samayno celcelis u samayno gobollada, oo gobolladii laftirkooda aan ixsaa'iyaad ku samayno tartanka iyo natiijada qaabkay u kala sarreeyaan. Waa insha Allahu waana baahin doonaa, warbaahintuna way baahin doontaa iyagoo qaab jadwala u samaysan oo waxaa leeyahay performanceska ay ku soo baxeen halkaa laga arki doono intii ardayga u gashay, natiijadooda markii la isku geeyey oo loo qaybiyey iyo inta ay soo baxday iyo kaalinta ay galeen. Ugu horrayntii waxaan mahad dhammaan mahadoo dhan u celinaynaa Eebbaweyne subxaanahu wa tacaala oo inoo suurageliyey qabsoomidda tartanka qiimaha badan oo ka qabsoomay masjidka jaamica ee caasimadda deegaanka Soomaalida Jigjiga, kaasoo lagu tartamayay kitaabka Alle. Mahadda Eebba kadib waxaanu iyagana u mahad celinaynaa dhammaan intii iska kaashatay qabsoomidda tartanka oo ay ugu horeeyaan golaha sare ee arrimaha Islaamka ee deegaanka Soomaalida iyo jamciyadaha maalgeliyey ee kala ah Jamciyadda Alwafaa Alkhayriya iyo Jamciyadda Albinaa Liltanmiyati Wathaqaafa. Dhammaantood waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Warbixin kooban oo ku saabsan tartanka Qur-aanka Kariimka ee deegaanka Soomaalida. Tartanku wuxuu bilowday 17-kii bishii saddexaad sanadka 2024.
Wuxuuna soo gabagaboobay maanta oo ah 20-ka bisha saddexaad sanadka 2024. Lambar 2, tartanka Qur-aanka waxaa ka qayb galay oo guddiga soo hor fadhiistay 33 arday oo ka kala socday 11-ka gobol ee deegaanka iyo barakacayaasha Qolaji. Guud ahaan ardayda aan tartanka ka qaadnay way fiicannaayeen, dhammaantoodna waxay keeneen kaalmo aad u fiican iyo dhibco aad u wanaagsan. Ardayda tartamaysay waxaa ka muuqday oo sanadkan si gaara runtii mudan in loo xuso inay ka muuqatay kalsooni badan iyo codkarnimo. Arday walba waxaa la weydiiyey saddex su'aalood oo ku salaysan qaybta uu ku tartamayay. Guddiga tartanka oo ahaa culimo takhasus u leh Qur-aanka iyo arrimihiisu waxay muujiyeen dadaal weyn iyo feejignaan gaar ah si loogu garsooro ardaydaasi kitaabka Ilaahay xambaarsan ee Qur-aanka ku tartamaysa. Ma dhicin tartanku intuu socday natiijo arday isku dhacday, taasoo markaasi loo baahdo in tartan lagu celiyo ama imtixaan dib looga qaado. Muddadii uu tartanku socday ma jirin wax dhibaato ah ama culaysa oo ku yimid guddiga garsoorka, dhinacay doontaba ha kaga yimaadaan. Waxaa ugu dambayntii u mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay, waxaa la yidhaahdo ka qaadatay jawiga degan inay ku dhammaato, oo ay ugu horeeyaan maamulka masjidka jaamica weyn. Ilaahay baa mahad leh. Qaybta labaad waa tala soo jeedintii. Ugu horrayntii waxaan dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan u soo jeedinaynaa inay weyneeyaan dhaxalka ugu weyn ee ina dhex yaalla oo ah Qur-aanka Kariimka. Lambar 2, in tartamada la badiyo oo shirkadaha iyo ganacsatadu ay ka qayb qaataan tartamo oo ay qabtaan tartamo isdaba joog ah oo badan. Lambar 3, in goobaha Qur-aanka lagu dhigo la iska kaashado sidii kor loogu qaadi lahaa loona qurxin lahaa, si ardayda wax ku dhiganaysa loo badbaadiyo mooralkooda iyo waxbarashadoodaba. Lambar 4, in dib u eegis lagu sameeyo habka qabashada tartamada heerarka isreebka ee gobollada, ismaamullada, degmooyinka, shuruudo cadcadna loo dhigo. Lambar 5, in diyaargarowga tartanka Qur-aanka Kariimka ee deegaanka Soomaalida lasii bilaabo xilli hore si miisaaniyad fiicanna loogu raadiyo, hannaanka qabsoomidana ay u sahlanaato. Lambar 6, in kor loo qaado sixidda carabka ardayga Qur-aanka baranaya, oon xoogga la saarin keliya xifdiga iyo codka quruxsan keliya, sidoo kalena lagu dadaalo farbarashada ardayga Qur-aanka baranaya. Lambar 7, shuruudaha tartanka Qur-aanka deegaanka in lagu daro da'da ardayda tartamaysa, si aysan u tartamin macallin iyo arday, sida nooga muuqatay ama nooga soo baxday tartanka inay tartameen arday da'doodu aada u kala weyn tahay. Lambarka ku xiga waxaa farqi u dhexeeya codqurxinta iyo in ardaydu Qur'aanka sanqada ka akhriyaan oo Qur'aanka qunno ku wada akhriyo ardaygu. Sidaa darteed waxaan ku talinaynaa inay ardaydu cod quruxda badan ku dadaalaan, codka quruxda badan ku dadaalaan, laguna tababaro, laakiin qunnada badan laga dheeraado. 9, dowladda waxaan u soo jeedinaynaa inay kaalin weyn ka qaadato kobcinta iyo horumarka habka barisbarasho ee macallimiinta Qur-aanka ah, si horumar badan looga gaadho barashada Qur-aanka Kariimka. Lambar 10, in gobollada laga furo maraakis iyo dugsiyo tayo leh oo hormuud ka noqda tayada iyo horumarka gobolka, taasoo keenaysa in gobol walba ka soo muuqdo goobaha tartanka. 11, in dugsiyada Qur-aanka ardayda ku soo tababaraan Habka qaadista iyo gelidda tartamada guud si meesha uga baxdo cabsida iyo faham xumada dhanka tartanka Qur-aanka Kariimka. 12, in ardayda ugu sarraysa tartanka heer deegaan, oo tusaale maantoo kale kaalmaha sare gasha, in loo sameeyo baasaboor si ay uga qayb galaan tartamada caalamka ee ka dhaca waddamada kala duwan. 13, ugu dambayntii waxaan soo jeedinaynaa in kitaabka Alle aan dadaal badan ku bixinno dhammaanteen si aynu u noqonno xigtadii Alle ee gaarka u ahayd. Allah mahad leh.